Dhacdo weyn oo kale oo siyaasadeed ayaa ku soo biirtay xaaladda Soomaaliya ee cakiran, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha tubta doorashooyinka. 21-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee 21-kii bishii Februari ee sanadkan ayaan taminay dildilaaca dhinacyada doorashada Soomaaliya ee xilligaasi midaysnaa ku imaan doona, kaas oo xilligaa laga wada hadlayay arrinta doorashooyinka. Hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembarna uu ahaa waxa ugu weyn ee dhammaan darafyadu ay isku hayeen. Hadda wax weyn oo kale oo siyaasadeed ayaa isbeddelay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay ku dhaqaaqeen tallaabo aan horey si degdega looga filaynin. Waxa ay si adag uga soo horjeesteen muddo kordhintii ay sameeyeen golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 12-kii bishan, madaxweyne Farmaajona uu saxiixay 13-kii bishan. Labada maamul waxa ay ahaayeen xulafada ugu dhow ee Villa Soomaaliya ay haysatay, taasoo loo arkayay inay yihiin xulafada adag ee ay madaxtooyada Soomaaliya maamulaysay saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay sheegeen inay tahay in doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar la taabageliyo. Waxay ka soo horjeesteen muddo korsi nooc kasta oo uu yahay, waxaana ay ka digeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku socoto dhabbe aan wanaagsanayn. Warka labada maamul ka soo baxay marka loo eego xagga siyaasadda waxa uu dhabarjab weyn oo siyaasadeed ku yahay Villa Soomaaliya iyo doonisteeda muddo 2 sano ah oo ahayd muddo kororsi ay dhowaan baarlamaanka qayb ka mida meel mariyeen. Waxay isla qaateen labada maamul in dalka si deg deg ay uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nooc kasta oo muddo kordhina. Tallaabadaasi daqiiqado kadib, ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhawaaqay tallaabo kale oo u muuqata badgariir siyaasadeed. Waxa uu soo dhoweeyey go'aanka dowlad goboleedyada ee ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo ka laabashada nooc kasta oo muddo kordhin ah. Waxa uu ugu baaqay dhammaan ciidamadu inay dib ugu laabtaan xarumahooda. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in mucaaradku ay ciidamada ka qaadaan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan. Waxaana uu sheegay in laga shaqayn doono doorashooyin ka qabsooma Soomaaliya, sida uu horay uga hor ballanqaaday baarlamaanka markii uu doonayay codka xasaanadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa isna daqiiqada gudahood waxa uu bartiisa Twitterka ku caddeeyey Villa Soomaaliya in uu la hadli doono bulshada. Mowqifkaasi si weyn ayaa loo faaqidayaa, waxaana macluumaad kala duwan ay sheegayaan inuu tallaabada ra'iisul wasaaraha ay u badan tahay inuu qaato oo uu soo dhoweeyo dhammaan in laga laabtay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha shacabka. Tallaabadaasi waxa ay muujisay badgariir weyn oo siyaasadeed. Xulafada ugu badan ee Nabad iyo Nolol ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa loo arkay inay ka baxeen garabka madaxtooyada. Daqiiqada kadibna ra'iisul wasaare Rooble ayaa warkooda soo dhoweeyey. Dadka siyaasadda u dhuundaloola waxa ay rumaysan yihiin inay ahayd kala dhaqaaq siyaasadeed oo yimid, halka kuwo kale ay ku tilmaamayaan falsafad siyaasadeed oo la doonayo in looga gudbo marxaladda adag ee xaaladda Muqdisho ay taagnayd. Dhammaan tallaabooyinkan oo dhan marka laga eego dhinaca wanaagsan waxa ay muujinayaan hannaan doorasho oo ah kii 17-kii Sebteembar in la aadi doono. Xilliga iyo goorta dib wada hadalka loogu laaban doonase waa arrin weli dhinacyada siyaasaddu aysan uru bixinin.
Soomaaliya, Soomaali baale.